Ka dhac baa leedin, ka dhac ya. War haadhe, waxaan ku weydiinaya.
Qolkaagan kugu imi.
Horta ma dhegeyso, nin odayaad ahaan jirtay, maxaa kaa sii baryahan? Maxaa kugu dhacay? Hadalkaagu ma fadhiyo, dumar meeshaa saarnay baad cayday. Maxay tahay waxaan? Ma caadi horta meed ahayn caawa?
Maantaba 20 minit baad hadlaysay oo qolkaaga ka sheekeynaysa oo xaribta sheegaysay.
Ma dhegeyso, anigu waxaan ka hadlay khamrigaan ka hadlay, khamriga guud baan ka hadlay, dhalinyarada baraha bulshada ku jira inay cabbaan, soo ma garan?
Calankan.
Khamrigana de waa sax inaan ka hadlo de. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysar walansaab, Ilaahay baa yidhi soma khamriga in laga hadlo, soma wixii khamriga cabbaa in loo sheego wax soma. Marka waxa weye Yaasin, horta Yaasin, anigu imika adiga markaan saan kuu qiimeeyey, dee horta meel kulama joogo, ma odhan karo wax buu cabsan yahay, laakiin fudayd baa kusoo galay baryahan, ma garatay?
Fajtanibu lacalakum.
Nin wadaadana waad u eegto, gadh gadhna waad leedahay. Niyo maxay ti maxaa baryahan, maxaa qaldan dumarka meesha ta kala saaran hadday
Qolkaagaa soo furaysaa, dood baad qabanaysaa, dumar baad wax weydiinaysaa, halkaasaa iska kabanaysaa. Wax macaan ba mise waa dhanaan waxaad kabatay?
War heedhe, anigu
Horta muxuu ahaa? Horta wax macaan buu ahaa mise waa dhanaan?
Horta dhegeysanayo waryaha.
Whisky time, whisky, whisky, we love whisky niyo.
Dhegeyso horta, bal caadi usoo fadhiiso, caadi usoo fadhiiso, anaa ku fahmay caaway kamarada furo.
Damee Qolkaaga haddaan imaado dee dooda.
Mee dhegeyso horta, inaad dhegeyso horta midaan ku sheegay Yaasiin. Kamarada furo, bal caadi usoo fadhiiso. Dad baa waxay leeyihiin Yaasiin, anu waxaan leeyahay ninkan Yaasiin nin arrimaha aan ugu dee nin odayaan u haystay.
Qolkaagaan soo qabsanaya ila dood, qolkaaga inta qolkan soo xidho.
Maya, horta kamarada yaro furo, hal mar yaro furo si ay dadku ku arkaan. Ba dadku waxay leeyihiin ninkan niyow talaagadu madaxa kula jiraa bay igu dhaarteen. Wallahi rag qaar luuqa la igu soo diray. Waa ninka waxa lagu yiri ninku hawadu ku jiraaye tuur bay leeyihiin, tuur. Bal markaa hal mar yaro furo kamarada. War waa arkaysaana suga niyo kuwii lahaa hawadu ku jiraa iminka arkaysaana suga.
Kuwa u xiisa qaba inay Yaasiin arkaanow, Mawlid Cabdilaahi waa ka caaga yar ku cabiyey. Mawlid Cabdilaahi caaga yar buu ku kabanayaa. Fiifi caaga yar, caaga yar cad waanu fiifi caaga yar cad niyow.
War haadhe, subxaan Allah, horta dhegeyso Yaasin. Iminka hal mar horta wayn doodaynaa, doodan caadiga caawa wada qaadan, calankaan waan kula falanqaynayaa. Bal mar hal mar soo yaro fadhiiso.
Qolkaagaan kugu imi, waxaan ku qolkan aan xidhaya.
Maya, Waan kusoo qabanaya wallahi. Eeg, macnaha halkan hal mar soo yaro fadhiiso. Dadkan waxay leeyihiin war niyow ninku cirku wallahi ku jiraa ee mawli. Bal ma arkaysaa? Anigu horta inaan dee ceebtaada raaraadiyo maaha. Laakiin ninkan caadi
Inadeerow, horta dhibaato waxay kugu taala, dhegayso, dhibaato waxay kugu taala mataqaanaa?
Ha.
Qofku markuu ciirka ku jiro iyo markuu dhulka ku jiro iyo markuu adduun kale marayo ee su-aashiisa ku xidhantay iyo jawaabtu bixiyo. Adigu commentigaad akhrinaysaa, waxaas waxaad ka ahaataa ciidagale, ciidagalow, ciidagalahow. Inaadeer Mawlidow, reerkaagaad ka naxaysa marka kudha ciidagalaatay, wallahi waad naxaysaa. Horta maxaad u naxday marka kudha ciidagalaatay inaadeer? Sababta u naxdaa waa maxay?
War anu ma naxee, calankan bay falanqaynaa, ma garat? 4K baa ta, dhegeyso waay.
Waayahe, calankan qolkaaga ku falanqeeyaan, waxaan doonaya qolkaaga inaan ku falanqeeyo.
Horta ma dhegeyso. Horta calanka
Qolkayga ha ku falanqeyn, qolkayga kagama hadli kartay suldaante, taas waa gardarro wey.
Ma life baad imika ku jirtaa? Xagga ma life baad kaga jirtaa?
Ha wallahi, qolkayga baan leef kaga jira delaan.
Oo markaa maxay soo qoraya marka dadka xaggaas ilaa calankan? Horta calankan goormaa lagu nabay? Ma garanaysaa calankan muxuu yahay? Bal hal mar dadka
Qolkaaga ma ku falanqeeyaa, ma imaadaa oo mise dee naaga iyo wixii baad soo qabsanaysaa ood qaylinaysaa, taas guraysaa? Qolkaagaan imaado anigana dee hadalisi.
Haddaba waaye kaali qolka, laakiin xoogay baan topigan meesha soo gala baan ka hadlayaa, kadib baan kusoo qabanaya. Way saa sameeya, okay.
Toobigaagu markaa 20 minut baad hadlaysay oo nacnacleynaysay ina wax ma dhamaada miya?
Maya, waxyar baa yaarsan tuma. Wareedha, war anugu si guud anigu qof de qof hebel hebel baa khamri cabay miyaan idhi anigu? Iminka ninkaa macay soo qabsaday miyaan idhi wuu cabsay? Macnaha qofka haddaanad meel la joogin oonad arkayin isagoo wixii ku dhex jira, dee anigu iminka macaa ninkaa ma odhan khamri wuu cabsay, qof ma sheegin anugu. Dadka qaar baa waxay leeyihin mawlid eg middaa idiin sheegay, diintu shaki ma aha, diintu shaki kuma dhisna. Anigu kelmaddaa ma odhan dee hebel baa saraansan iyo, laakiin wuxun baa idhi khamriga waa xaaraan la iska daayo, aayadda khamrigaa soo qaatay, zinada la iska daayo. Ya anigu dee ma odhan qofna, dee qofna magaciisa ma sheegin, laakiin waxa weeye khamriga iyo xumaanta Miya magaranaysaay dee in la iska daayo dadka waan ka wacdinaya. Wadaad baan anigu, nin sheekhaanay oo master ku haysta magaranaysa arrimaha diinta, ma fahamte? Waa la asturaa, sax. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi qofka astura ceebta walaalkii satarahullah, Ilaahay baa astura. Anigu ma ihinin dadka waxaa sheego hebel baa caynkaa sameeyey hebel, laakiin si guud baan u hadla. Waxaan idhi ma wanaagsana in arrimahaas la galo. Ninkan anigu ma jeedo qof waloo arrimaha ku jirana waxaan leenahay dee waynu joojiye moogti, waayo xumaantu ma fiicna moogti. Dee dhalinyarada wixii dee ku jiraan ka hadlaya, ma garata? Calayhi afdal salaam, nabigana ku salliya. Waay barnaamijkeenan iska bilaabana. Marka wixii xumaana dadka waa looga digaa. Man ra'aa minkum munkaran, nebigu muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam? Waa bal nebiga ku salliya. Man ra'aa minkum munkaran, qofka xumaan arka, maxaa ku xiga? Yaa soo qori karaa? Haye, keebaa muud, keebaa caytamaya, keebaa caytamaya? Gabadhaas maxay ku tiri? Nebiga ku salliya. Nebigu wuxuu yihi man ra'aa minkum munkaran, qofka xumaan arka, falyugayir biyadihi, gacantiisa waxa kaga qabto. Maxaa ku xiga? Fain lam yastadic fa biqalbihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fa biqalbihina way ugu dambaysaa. Marka wixii xumaana de waa la iska wacdinaya, war xumaantaasaa jirta, xumaantaa la iska daya la odhanaya, ma fahanti? Markaa niyow, war anigu dee kookaan cabaya, kookaasaan cabaya saaxib, kookaasaan cabaya. Inkastoo dee kolley aniga aad dareemi kartaba dee in magaranaysaayey anigu iska daaya, xataa kafee ma cabaniyo, kafee ma cabo, kafeegana cabin, wax kale iskaba daa iyo waxaan aad ka sheekeynayso. Waxaan nin wadaadaanay baan kuri, xaafidul qur'aan baan ahay. Ramadaantii masaajid baan tujinayey, dadku way og yihiin, dadka igu daba tukanayay way garanayaan. Sheekh Mawliid masaajidka Jaamac Qayrwaan ayaa ka dhigi jiray, kitaab baan dhigi jiray mar, magaranaysaa la dhaahdo Fadaylo Shahru Ramadaan waan dhigi jiray, kitaab kaloo Buluuqu Maraan baan dhigay, kutub badan baan dadka usoo dhigay, khudbadda jimcaan jeedin jiray. Wallahi ben maha, ma fahanti? Anigu wadaad saxaan ahay. Waa laga yaabaa dee in anigoo meelaha ka hadlayo, arrimo qadiyada ka hadlaya ad aragto, taasna dee xaq baan u leeyo in wixii qalad aan sheego, qofkii dee tuugee dadka dulminaya aan sheego, taasna xaq baan u leeyahay. Laakiin Sheekh Mawliid marna ha ka shakiyin, marna ha ka shakiyin. Ha sheekha waxa weeye waa diinta aad buu yaqaanaa, arrimahaasna ma galo, ma fahanti? Marka waxa weeye taasuna waa taas barnaamijka. Inaad me anigu dee ma odhan qof baa cabade. Iminka adigu inaad Muniiray, gabadha Muniira ugu qorantay, anuma qof baa hebel baa caba baan khamri. Dadka lama sheego, lama odhan hebel baa khamriga caba, lama idhaahdo, laakiin si guud baa loo hadla. Anigu si guud baan imika u hadlay, qofna ma sheegin hebel baa cabsana, ma odhan hebel, ma garata? Markaa dee inaga daaya, waxaad inaga daaya, inagu daalinay. Dumarka laftoodu waxyaabaha iyaguna qaladkaa iska daayaan. Dumarka qaar baa shiishadii waxaa caba oo daan maqlaa, laakiin shiishaduna waa xaaraan, khamrigu waa xaaraan, shiishadu waa xaaraan, heesuhu waa xaaraan, heesaha laftoodu waa xaaraan, soo mogid? Heesaha laftoodu waa xaaraan dee. Waaye heesuhuna waa xaaraan, soo mogid? Afaman yashtari lahwa alxadiis, dee saasay aayadda qur-aanka sheegaysa. Lahwi alxadiiskuna culamadu waxay ku fasirayaan inay heesaha tahay. Marka waxaasoo dhan de waa xaaraan. Iminka maxaa imise fanaan baa fanka ka baxay? Ya fanaaniin badan baa fanka iskaga baxday, ka toobad keenay. Xasan Aadan baa ka mid a, BK baa ka mid a, imise fanaan. Ninkii loodhan jiray muxuu ahaa? Axmed Khayr miyaa loodhan jiray? Axmed Khayr, Axmed Biif, waa kii isaguna fanka iskaga baxay, ma fahanteen? Marka waxa weeye wixii Axmed Biif, ha, Axmed Biif sax, Cabdihani, yes, Cabdihani Caatayana waa kaasa. Cabdihanina uu iskaga baxay oo dee wadaad buu noqdo, maadin weyn, waa maadin salaa meelahaasu ka eedaama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Nin ka nacaska adigu iisoo qoriy adigu, war heedhe, war heedhaha adeer, horta anigu dee isku kaa sharaxi maayo waxaan hay, ma garata? Waxaa doonto adigu ii qaada, adigu waxaad iga malaysa iga malee, ma fahamti? Laakiin waxaan kuu sheegayaa niyow, waxa weeye waxyaabaha noocaasa inaad tiraahdo Ilaahay kuma arkayo, meelaha aad galgasho ood xumaan samayso, laa yajuus min addiin. Waa inaad Ilaahay uga baqataa, kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Ilahay uu ku arkaya mar walba, uu ku jeedaa. Iminka waad daawanaysa subax, Waxaad samaynaysaan ma war baan ka haya. Iminkaad i daawanaysaa, waxaad samaynaysaan ma war baan ka haya. Fain lam takun taraahu, haddaanad Ilaahay arkin, fa inahu yaraak, Ilahay wuu ku arkaa, wuu ku arkaya soma ha, wuu ku arkaya waxaad samaynayso, shaqadaad ku jirto, howlahaad soo qabatay caawa, meelahaad soo martay, anuu warkama hayo. Ha, saas weeyaan, ma garatay? Marka waxa weeye, xumaanta haddaad qarsato qarsato, maalinta dambe Ilahay baa ku fashilaya. Iska ilaali xumaanta, iska ilaaliya xumaanta, waa inaad iska ilaalisaan. Salaadaha waa inaad tukataan. Ittaquu llaha xaysamaa kuntum, waad Ilaahay ka baqataa meel waloo aad joogto. Tuur qofkaas, keebaan tuuraa? Kan qofkan wax yar ba qofkan baa waxa laleeyahay naga tuur. Mee kan block buu gelayaa, waayo wax dhaqan xun weeyaan, ma garatay? Waar block qaado, waar soo follow garaysabe. Waan tuuray, waan tuuray. Marka waxa weeye, fankii fanaaniintii baa iskaga baxay. Wax fanaan oo fan maanta ma garanaysaay in ka faa'iidayaana ma jiro. War wax fan la idhaa iyo waxaasna waxaana laga baxo oo dee ma garanaysaa khayrka laga shaqeeyo, ma garat? Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan bu Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Wanaagga isu kaashada. Marka waxa weeye, wuxun baan ka wada anigu arrimaha aan ka hadlayo, dee mararka qaar in dadka lagu wacdiyo waa loo baahan yahay. Muxuu nasa calankeed tegaysaa inaad arko? Ha, marka waxa weeye, taasna waxa weeye, Sheekh Mawliid intaa dee idiin sheegayana waa ina qaadataan. Qofku dee sigaarku midba wuxuu soo qabaya sigaarkan cabaa. Sigaarku waa xaaraan laftiisu. Yaa ku ogolaaday inaad sigaar cabto? Sigaarku laa yajuus min addiin, soo madkar? Waayo de caafimaadka ayuu dhibaato ku yahay sigaarka, ma soo mogid? Ya wuxuu keenaa, ma garanaysaa, tuberculoska wuxuu keenayaa in qofkii, ma garanaysaa, hadhow dee sanbabkiisu qofku soo noqdo, waad arkaysaa. Laa yajuus. Shiishaddu waa xaaraan, sigaarku waa xaaraan, alcoholku waaba dee waaba ha u dhawaanina baa layidhi, ma garat? Zinaduna ka daran, subxaan Allah, inaad gabadh u tagto aan xalaal ku ahayn, laa yajuus min addiin. 100 xanuun baad ka qaadaysaa zinadana. War sheekhu caawa wacdi wuu bedelaya barnaamijka, ii kaadiya, waayo niman badan baa halkan ka arkaya waxyaaba badan soo qoray oo shaashadda hala garaaco. Bal wadaadku wacdiga ha bilaabo caawa, wacdiga ha bilaabo caawa, jimca ahayd be. Marka waxa weeye, baaraka Allahu fiikum. Wallaahi been ku sheegi maayo, dhegeyso. Qofkuna hadduu xumaan sameeyo, maaragta, horta way ka soo baxdaa, soo mogdi. Haddaad aragto qof baa lasoo qarxiyey oo qof xumaanta qarsanaya wey. Miyaad aragtay Sheekh Mawliid baa sawir laga keenay? Miyaad maqashay? Lagama keenayo. Waa sheekh, waxa weeye, waa saful awal, dadkuu tujiyaa, ma garata? Maxaa sheekha loo waayey, ma garata? Marka waxa weeye, zinaduna waa xaaraan weye, laa yajuus min addiin. Ya zinada faqri baa laga qaadaa dadka, ma garanaysaa? Waayo Nebigu sal alay wuxuu sheegay in faqri laga qaado, lacag la'aan baa laga qaadaa, shiid baa laga qaadaa, xanuunaa laga qaadaa. Qofku waxaa ku dhaca, ma garanaysaay, xataa diintu qodobkaasaan idiin faa'iideynaya, waayo diintu waxay leedahay falyashhad cadaabahumaa dayfatun. Xataa qofka markaa zinada galay, marka horta qofku hadduu xaas hore soo maray oo uu zino galo, xukmuhu rajmi, xukunkiisu waa in la dilo, soo mara, dhagax dhagax waa in lagu dilaa xukunkiisu hadduu qofku xaas hore soo maray. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy cadaab, ma garanaysaay, falyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almuuminiin. Waa meesha qure la yidhi qofka sinaysta ee xaas.